Maalintii ay taariikhdu ahayd 20-ka Disembar 2020, xilligan ayaa ahayd maalintii u dambeysay ee dugsiga la dhiganayay ka hor inta aan loo fasixin maalinta Christmas Day-ga. Maalinkan oo Jimco ahayd ayaa waxaa guriga ka soo baxay wiil 14 jir ahaa oo magaciisu ahaa Harley Dilly, kaasoona dhiganayay dugsi ku yaala magaalo ka mid ah dalka Canada. Harley ayaa sida la sheegay wuxuu la ildarnaa dhowr xanuun oo uu ka mid yahay autismku, maadaama qofku marka uu xanuun dareemayana uu dabeecad ahaan noqdo mid qallafsan oo xanaaq badanna. Wiilkan ayaa waxaa dhowr jeer ay isku dhaceen labadiisa waalid. Si kastaba ha ahaatee, 20-kii Disembar ee sanadkaas wiilkan ayaa ahaa mid aanan dareemayn firfircooni nafeed, kaasoona markii dambe waalidkiisa ka codsaday inuu dugsiga jaro oo guriga iska fadhiyo. Balse waalidka ayaa diiday codsigaas kuna dirqiyey inuu si degdega u tago dugsiga. Wiilkiina dharka ayuu xidhay, gurigana waa ka baxay, laakiin waxa uu maskaxda ku haystay qorshe uu ku jarayo dugsiga maalinkaas. Sida caadiga ahna marka ay sidani ku dhacdo inta badan wuxuu iskala joogi jiray asxaabtiisa, laakiin hadda dhammaan asxaabtu waxay tageen dugsiga oo ma haysto qof uu waqti la qaato inta dugsiga laga soo baxayo. Haddaba waxaa jiray guri qadiimi oo ku yaalay dariiqa loo sii marayo dugsigan, kaasoona ahaa mid dhisan wax ka badan boqolaal sano, islamarkaana lagu sheegay in la dhisay ilaa 1800. Harley oo mar walba halkan sii mari jiray ayaa ogaa in meeshani bannaan tahay oo aysan cidi deganayn. Maalinkaasna isagoo meeshan ag maraya ayaa waxaa ku soo dhacday fikrad uu ku sugi karo ilaa inta uu dugsigu ka soo dhammaanayo. Daqiiqad yar ayuuna meelaha agagaarkiisa ku dul wareegay gurigan, isagoona eeg eegaya meel uu gurigan ka galo, balse wuxuu ogaaday in albaabka gurigan qufulan yahay halka daaqaduna ay yihiin kuwa xiran. Markii dambena wuxuu arkay biraha anteenada ee shirkadaha isgaadhsiinta oo meesha ka agdhoweyd, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuuba tani fuulo oo guriga dushiisa fadhiisto. Sababta uu halkan u fuulay ayaana ahayd inuu ku dhuumanayay inta dugsiga ka dhammaanayo intii lagu arki lahaa agagaarka gurigan isagoo taagan. Meeshii ayuuna fuulay, dhowr minid ayuuna halkaas fadhiyey, laakiin halkaana wuxuu kala kulmay dabayl iyo qabow daran, taasoona mustaxiil ka dhigaysay inuu maalinta dhan halkaas fadhiyo. Saa darteedna qorshihiisii ayuu dib ugu noqday, fikrad kale ayuuna baadhay. Isagoo doonayey inuu meeshaba isaga daadego oo bannaanka aado ayaa wuxuu meel u dhow ka arkay meeshani yar ee daloosha. Wuxuuna ogaaday inayba meeshani furan tahay oo una jirin wax caqabada oo ka hor joogsan karta inuu gudaha u galo. Maadaama uu jirkiisu yaraana, wuxuu isla qaatay inuu meeshan galo oo gunta hoose waxa ku jirana soo arko. Daloolkan ayaana ahaa mid afkiisu aad u dhuuban yahay oo uusan si toosa u geli karin qofka wax yar uun ka da'weyn Harley. Wiilkan ayaana bilaabay inuu meeshan galo oo hoos ugu daadego, laakiin marka hore bal aan wax yar idin fahansiiyo meeshani waxay tahay. Godkani ayaa ah mid sida caadiga loo isticmaali jiray in guriga lagaga saaro qiiqa, sidoo kalena shaqooyin inta ka badan ayaa lagu qaban jiray. Harley meeshan markuu gelayana wuxuu u malaynayay inuu si dhib yar ku gaadhi karo sagxadda hoose ee meeshan, kadibna uu heli karo meel bannaan oo uu kasii bixi karo. Markuu hoos ugu daadegayeyna wuxuu qabsanayay gidaarada si uuna hoos ugu siiban, wax cidhiidhiyana ma dareemayn maadaama uu jidh ahaan sidaan soo sheegnay dhuubnaa. Inkastoo marba marka kasii dambaysa ay meeshani sii noqonaysay mid aad u sii yaraanaysa, haddana wiilkan ayaa filayay inuu mar dhow gaadhi doono gunta hoose ee meeshan. Wixii uu hoos u socdaba ugu dambayn wuxuu gaadhay guntii hoose. Sida uu filayeyna waxba umay jirine oo ma helinba meel bannaan oo uu kasii bixi karo. Maadaama ay meeshii mugdi ahaydna gidaarada ayuu taataabanayay bal inuu meel bannaan helo, laakiin waxa keliya ay gacmihiisu qabanayeen ayaa ahaa gidaar siman oo aan lahayn meel yar oo iftiina. Laakiin wuxuu ku rajo weynaa inuu heli doono meel uu kasii bixi karo. Ilaa 10 daqiiqo markii uu meesha ku rafaadsanaana wuxuu ogaaday inaanay jirin meel uu ka bixi karo, sidaa darteedna uu ku qasban yahay inuu isagu raadsado qaab kale uu meeshan kaga bixi karo. Dhowr jeer ayuuna isku dayay inuu kor uga baxo meeshan, laakiin wuu awoodi waayey maadaama ay meeshani aad u dhuubnayd. Cabsidii ayaana kusii badatay, wuxuuna naftiisa ku dirqiyey sidii uu meeshan uga bixi lahaa, laakiin mar walba oo wax yar kor u kacaba dib ayuu ugu laabanayay gunta hoose ee godkan. Galin ayuuna halkaas ka qaylinayey, laakiin maysan jirin cid maqashay oo u soo gurmatay maadaama jidadka meesha ag marayba ay mashquul ahaayeen. Dhinaca kalena labadiisii waalid markay ogaadeen inuusan weli dugsiga ka soo laaban, waxay u qaateen inuu asxaabtiisii caawa ku maqnaanayo, waayo dhowr jeer hore ayuu sidan sameeyey. Kadib 41 saacadood oo guriga ka maqnaa, labadiisii waalid ayaa ugu dambayn booliska wargeliyey inuu wiilkoodii guriga ka maqan yahay. Baaritaanka ayaana socday 4 toddobaad oo xidhiidh ah, balse weli lama hayo wax caddaynaya oo muujinaya meesha uu qabtay wiilkan. Intaas kadibna baaritaanka ayaa ku faafay waddankoo dhan, iyadoona la ballan qaaday qofkii soo hela wax uun sababi kara helitaanka wiilkan in la siin doono $20,000. Kadib 13 maalmood oo kale ayuuna xaal sidan ahaa, balse maalintii dambe ayaa nin dambe baadhe ahaa uu baadhay kamarad CCTV oo ku taalay guri uu dugsiga usii mari jiray.
Taasoona ku hogaamisay gurigii uu Harley dushiisa fuulay ee uu markii dambena ku lumay. Gurigii ayayna booliskii galeen, waxayna meesha ku arkeen jaakeetkii wiilkan iyo muraayadihiisii indhaha. Tani ayaana lagu fasiray in markii uu Harley ogaaday inaysan jirin waddo uu halkan kaga bixi karo, uu wiilkani helay meel aad u yarayd oo godkani lahaa. Sidaa darteedna isagoo rajo ka qaba inuu qof uuni arko, uu dharkiisa halkaas ka soo daadiyey, si haddii qof uu meeshan yimaado uu dharka u arko uuna meeshan uga saaro wiilkan. Barayaashiina waxay godka xagga dambe kaga soo fiiriyeen kamaradaha wax ka arka gidaarka gadaashiisa, laakiin waxba si nadiifa way u arki waayeen. Markii dambena way jebiyeen gidaarka meeshan, halkaana waxay ugu tegeen jidhka wiilkii oo u yaala qaab sawir guud ka bixinaya sidii xanuunka badnayd ee ay nafta uga baxday wiilkani yar. Si cad looma garanayo muddada uu wiilkani halkan ku waaray isagoo biyo la'aan iyo cunto la'aana, laakiin waxaa la filayaa inuu halkan ku noolaa ugu badnaan hal toddobaad ilaa uu markii dambe adkaysan waayey xanuunka haraadka iyo gaajada ee uu halkan kula saaxiibay. Aragtiyaha qaar ayaa sheegaya in wiilkani uusan meesha isagu gelin ee la shirqoolay oo dad kale meeshan ku rideen. Inkastoo meesha lagaga hadlay waxyaabo badan oo looga shakin karo in Harley meeshan lagu riday, haddana ugu dambeyn xafiiska baadhitaanka ee magaalada Ottawa ayaa sheegay in wiilkani u dhintay neefta oo ku yaraatay, islamarkaana aanan loo hayn caddayn dhaba oo muujinaysa in dad kale ay wiilka sidan ka yeeleen. Waxayna ku sheegeen in dhacdadani tahay mid naxdin leh marka la eego qaabka xanuunka leh wiilkani yar u nafbaxay. Ugu dambayna lacagtii 20,000 ahayd ee loo ballan qaaday qofkii soo hela ayaa waxaa lagu bixiyey kharashaadkii ku baxay aaska wiilkan. Kiiskii wiilkani yarina halkaas ayuu ku xidhmay.